Dadkan saaka meesha iskugu imaaday waxaa waaye guddiga la dagaalanka mukhaadaraadka magaalada Gaaris oo hoos imaado NAMLEF. NAMLEF waxay leedahay brancho badan, qeyb tacliinta, qeybo badan bay leedahay. Qeybtan waa qeybta la dagaalanka mukhaadaraadka, duqa iyo anshax xumida. Duqa Dubad Cali Camey la yidhaahdo ayaa chairman ka ah, Sheekhaasi Cabdirashiidna waa secretary, former qaadi Maxamed Xasanna waxaa waayey, ma aragtay, waxaa waayey treasurer, anigana vice chairman baan. Sheekhaas Sheekh Nuur Xuseen baa la dhahaa, waa member. Waan badneen, laakiin intana saa ka imaatay inay arrintan ka hadlaan. Marka koowaad horta idaacadahan meesha hadda noo imaadeen aad bay umahadsan yihiin, kheer Allaha siiyo. Waxaana leeyahay idaacadaha af Soomaaliga ku hadlaan aad baa loola socdaa gobolka Waqooyi Bari iyo khaas ahaan haddana Gaaris, laakiin waxaan ka liidanaa Northeastern oo dhan ama Gaaris khaas ahaan idaacadahan kale ee laga hadlo sida KTN iyo NTV iyo Citizen, national media waan ka liidanaa. Bal horta reer Gaarisow iyo reer Waqooyi Baryow, dhibaatooyinkiina iyo mashaakiladiina in badan ha laga maqlo idaacadahan nationalka ah. Taa markaan ka soo baxo, walaalayaal, waad maqlayseen hadalladii ay ku hadleen culamaa udiinka iyo odayaasha akhyaarta isku imaadeen. Kow, luqa Ingiriis baa lagu hadlay, kadib luqada Sawaaxili baa lagu hadlay idaacadihii nationalka loo dhiibay, kadibna waad arkayseen af Soomaali baan hadda ku hadlaynaa. Dadka walaalaha ee gobolka Waqooyi Bari, tii dowladda iyo tii madaxdii, kulli luqadii dadkay fahmayaan waan kula hadalnay. Annaga dadkeeni degaanka oo gobolka Waqooyi Bari ka soo jeeday ayaan rabnaa inaan la hadalno. Walaalayaalow, bahalkan la dhaho mukhaadaraadka horta waa wax fidahayo guud ahaan waddankao dhan, annaga kelima oo meel walba ku annagana si gooni ahaan buu noogu sii fidahayaa. Laba meel buu dilooday waddankan oo lagaba hilmaamaybo, oo dadkii uu meel laga rabo 40,000 oo ilmood inuu iskuul la geeyo nursery baa waxaa la waayay ilmo la geeyebo. Meel uu u roonya bahalkan ma leh, xaggii dhaqaalihii, xaggii nabadgelyadii, xaggii tarankii, xaggii dhinac kastuu dadka ka dili. Sababtoo ahaatay dadka soo kacaya dhallinyarta ee waa jiilka berri ummadda anfacayo, waa madaxda berri baa la dhahaa. Madaxda berri dadkan anfici laheed ee bedel laheed dadka hadda joogo, dadkaaba haddii lagaa dilo inteed ku socon? Meel aad ku socon meel. Laba gobol buu markaas si gooni ahaan u dilooday, gobolka la dhaho Central iyo gobolka la dhaho Coast oo Mombasa iyo area. Dhulkaa waad aragteen suu u gala. Heer waxay gaareen dadka haddii ayna dhuuqin bahalka ama ayna cabin ama ay cirbadba isku dhufanin ay balaata iska ahayn oo iska jiifayin oo cunto ayna cunaynin oo waxba qabanaynin oo macno darro ay kusoo baxeen. Bulsho dhan baa kharibi, yacni jiil dhan oo soo kacayaa wuxuu noqoni out, asagoo dhan baa u dhammaan. Marka arrintaa waa arrin khatarteeda dhibkeeda leh. Waxaan aan hayno dhan waxa ka khatarsan ee ka halisan waa mukhaadaraadka ku fidaayo dhulkeenna, gobolkeenna, khaas ahaan haddana Gaaris. Gobolka Waqooyi Bari oo dhan baan la hadlaynaa, sida Wajeer iyo Mandheera kulli. Khaas ahaan haddana waxaan la sii hadlaynaa dadkan aan la joogno ee Gaaris aan arkayno. Bahalkan baryahan dambe wuxuu iska noqday normal, caadi, wax camal ahaan iska oo la dalaynayn. Banaanaha iyo joodooyinka iyo meel kastaa lagu dhuuqi. Dadka gadaayana hadda waad maqlaysay, waxay yeesheen wax gooni oo iskula hadlaan oo iskugu baaqaan. Markuu soo dhex istaago dukaanka lagu gadaayo, af gooni oon annaga aanan qaanin bay isku yaqaanaan. Waa loo dhiibi xaansho, intii loo geliyaa loo dhiibi. Adigan garab taagan waxa laga gada ma sheegi kartid. Waa luqad gooni oo isku message SMS gooni oo isku yaqaanaan, waa dad is yaqaano oo iskasi. Dowladda madaxdeeda way kashayiin meelaha lagu gado khamriga, meelaha macmalka lagu gado jangaada, meelaha maaragtay lagu gado maaragtay xashiishka iyo bangiga, meelaha muqooqaaga. Hataa hadda waxaa dhacday qaadkii muqooqaa la dhihi jiray, waxaan si ralle in lagu buufiyo xashiishka, lagu buufiyo daawo lagu buufin inay jirto oo xashiish oo lagu sarqaami oo lagu bedelmi oo qofka nooc kale uu noqon. Qofka asaga markuu mukhaadaraadka uu isticmaalay wax uu aabayeeli malo, hooyadii buu u aabayeelayn, waalidiinta aabihii buu u aabayeelayn, walaalihii buu u aabayeelayn, wax kasta oo ka hor imaado wuu dili. Dilistan iyo dhacan iyo boobkan iyo dhibkan kulli aad arkaysiin waxaa keenahayaa mukhaadaraadka. Sababka qofka markuu waayo wuxuu ku gato, maalin dhexdaa nin oday wuxuu ii sheegay tugtug buu watay, ilmo yar baa joojiyey, kuray dhalinyaraa joojiyey. Markaas wuxuu yidhi, "100 shilin isii." "Maxaad yeeli?" buu yidhi. "Bahalkii baa hayaa," buu yidhi, "bahalkii baa hayaa ku gato." Duqi markaasuu diiday, toori buu ku qabtaba duqi, waa nin iska waayeelo iska socdo tugtuga, toori buu dhuunta ka saaray. Wallaahi wuxuu yidhi, "Waan ku dil mase ii dhig 100 shilin." Dantii dantaa qabatee boqolkiiba u tuuray. Markuu tegey ka dambe wiilal asagu dhaluu soo kaxaystay.
Markaas wallaahi lacag ani aan leeyahay oo 100 shilin laguma gadaayo, xashiish laguma gadaayo. Wuu soo kacay, wiilal buu usoo qaatay, xoog buu kaga saaray, buu kaga qaatay lacagtii, baangado iyo toori iyo wax walbaa lasoo qaatay. Marka wadooyinka aad arkaysa, moobaylyada la dhacayo, lacagta la dhacayo, jidadka nabadgelyada la'aantan waxaa keeni mukhaadaraadka dadka isticmaalayo oo waxay ku isticmaalayaan markay waayaan wax kasta samayni. Xashiishkii baa meel walba lagu gadaya. Bahashi jangaada la dhihi jiray waxaa baryahan dhacday in beeraha lagu gadayo, beeraha in lagu hagaajinayo oo webiga Gaaris dhexdiisa lagu hagaajinayo, uu tuulooyinka lagu soo hagaajin oo magaalada Gaaris la keeni. Dowladda wax walba iyadaa kaa og. Sida hadda sheekha uu lahaa, saaxiibkay Sheekh Cabdirashiid uu lahaa oo kalaa sax ah. Waxaa waaye jawaan sonkor hadduu soo galo waa la ogaan. Xashiish in la ogayo in la ogaan la ima maleen, meel walbuuna ka soo gelaya. Kenyada hoosuu nooga imaanayaa, Soomaaliya buu ka imaanayaa, Ethiopia buu weliba zaa'id ooga soo galaa. Inta jeer ee gaari lagu qabto meeshan cadad ma leh, lacagaa laga qaadan. Bal weeba ugu soo talagalaanba nimanka xashiishka iyo bangiga safriyaan ilaa iyo Nairobi, 10 milyan buu ugu soo talageli. Jidkaa uu hayo buu ku safrin, lacagtuu saa u bixin. Meesha waa lisogi, waa liskasi, telefoonaa la kala haastaa. Mar alla markuu soo socdo wuu sii warrame, waa loogu sii talageli. 10 million buu ku talageli inuu jidkaa ku bixiyo. Marka nimadahu, arrintan waa arrin khatar eh, waa arrin halis eh, waa arrin mustaqbalkeeni aayaheeni halayn. Haddaan ka aamusnana dhibka wuu sii kordhi. Ilaahay ha ina barakeeyo. Waxaan rabnaa arrintan si jiddi in loo qaato, dadka nabadgelyada ee khusayso, madaxda aan doorannay, odayaasha, culummada, akhyaarta, dhalinyarta, haweenka, kulli in loo wala istaago oo bahalkaas laga hortago. Haddaan ka hortegi wayna hadda, heer wuxuu gaari doona aanan waxba ka qaban karin oon indhaha ka fiirinayn, sida Mombaasa iyo meelo kale ka dhacday. Marka khayr badan baa inii rajeyni, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ka hadlaynaa maanta oo laga hadlay oo culimmadii ehlu cilmiga ahayd ay ka hadashay waa muqadaraad, waa waxa maandooriye la dhaho, waa waxa lagu sarqaamo. Waxaan u malayni wixii ugu xumaa adduunka wey. Qur-aanka waxaa la dhahay shaydaan waa cadowgiina, iska fiiriya. Cadowga labaadee annaga aan qabno ummad ahaan Soomaali waa muqadaraad: qaad, bangi, cocaine, morphine, intaba dhulka Soomaalida waa lagu gadaa. Waxaa kaloo jiraao dad baaba dhahay suuq horlaan helnay, suuq meelihii hore dadkii wubaa ama wuu ka dhintay ama wuu ka duqoobay, meel new zone waxaan helnay dhaheen, meel cusuban oo ilmaheeda iyo gabadheeda iyo hooyada kulli la bari karo baalka. Marka waxaan warka ku soo koobi, ama geel baan ku dhaqan jirnay. Geeleyda waxay dhihi cadho faruuryaha loo qabiyo, bal cadho iyo faruuryo qabiis adi isu keen. Macnaha waxaa weeye ninkaas intuu guntaday oo sxaytay oo bishimaha u qabiilay, geela bahal ruga leedaa oo lagu dhayo yuu soo qaaday oo uu ridi oo uu hoori. Hadda waxaa weeye muqadaraad. Ninkii ilmo qabo way maqal, haddii laba jir yahay, hadduu xalay dhashay, khatar buu ku jiraa. Maxaa dhe waxan waa wax la kala dhaxli. Ninkii ilmihiisa iskuul ku jiraan khatar baad ku jirtaa, ninkii ilmihiisa jaamacad ku jiraan, ninkii ilmihiisa ay weynaayeen. Haye, baalkan waxaa weeye corona, corona wey. Gabadhinuu tallaali, wiilkiinuu tallaali, hataa habarta in la baraa la arkaa haddii iska qaban waayaan. Marka hadalka waxaa ku soo koobni, waxaa la dhahay nin baa wuxuu dhahay walla hala tukada afka u kala kici waaye. Maanta waxaan ka hadlayna waxaa weye ummad ahaan Soomaali, afkan aan ku hadlay, inta ku hadlay, Wajeer, Mandheera, Gaaris, meel kastoos joogo, warnimada wax khatarana soo food saare. Ma fiin baan ka aqli xunna? Baalka fiinka la dhaho markii u arko roob daruur madow u arko, wuu qaylin, wuu baaldhabi. Maxaa waxaa ka qoyni xabagti. Ma baalkaasaan ka aqli xunna? Waa inaan dadnimada annaga muujinaa oo sidii uu sheegay sheekhaas, sheekh, ninka gurigiisa lagu gado bangiga, waan ishaynaa, waan ishaynaa annaga haddaan duqowda Gaarisna. Midda labaad, Waxaa weeye, ninka moodaya inuu madax noo ahaan asoon meel saarin muqadaraad iyo qaad, ayaamaha way tirsan yihiin. 27 waa geedahaas. Waxaan ku xisaabtamaynaa oo ummadda Gaarisa aan u sheegaynaa
waxa aad ka qabatay daroogada.
Waxa daroogada aad ka qabatay, waxa daroogada aad ka qabatay aan kugula xisaabtamay. Meel kasta ha lagaa soo doorto, ummadda waa isku mid. Waxaan kuu sheegaynaa oon u sheegaynaa MCA-ya, war Allihiin soo Alla ma aho. Ilmaha gurigiina hortiisa ku cunaayiin daawada ee waxyaalaha xun ee khatarta isku suubini, meesha idinka aad degantihiin, ma waxaad kari wayseen ilmaha in intii la qaado rehabilitation center la geeyo? Ma intaasaa kari wayseen? Waxaa weeye, annaga Islaam baana, addoommo Ilaahay baana, kitaab baa la idinku dhaariyey, kitaab yaa la idinku dhaariyey. Waxaa jira culumaa intii intaba iga fadhida, aakhare dadka nafar nafar baa loo xisaabay. Haddii rabo hadal isku daro, inta ehelku naarka ana dhinaca la mari, inta ehlu jannada dhinaca la mari, laakiin maxaa aakhare maxaa dadka loo xisaabi? Nafar nafar. Laakiin adduunka nafar nafar maaha. Qoomka haddii uu diloobo, edab caro Ilaahay baa ku dhici jumla. War culimo Allah mudnaanteeda haa.
Laa tusiibana aladiina dalamuu minkum.
Aakhare waa nafar nafar, laakiin adduunka jumlo wey. Haddii annaga waxaan nahay ummatul Maxamed, haddii aan iska qaban wayno drugs, qoomamka la khasbaan ku darmayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli baad. Magacay waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Cadow. Waxaan ka tirsan guddiga la dagaalanka mukhaadaraadka ee magaalada Gaarisa. Maanta halkan waxaan iskugu imaanay odayaashan iyo culamadan inaan ummadda ku baraarujinno dhibka uu lagu hayo mukhaadaraadka. Waa ogsoontihiin walaalayaal, maandooriyaha waxaa loo yaqaanaa mukhaadaraadka waa dhibaatada u weyn oo hadda annaga nagu haysato magaaladan Gaarisa ama Soomaaliya inay degan tahayba ka jirto. Mukhaadaraadka ama maandooriyaha wuxuu baabi'inayaa maqaasidda shareecada shanta ahaayeen, taasoo ahayd diinta, caqliga iyo nafta iyo nasabka ama cirdiga wax loo yaqaano iyo maalka. Shanta wuu baabi'inayaa. Waxa u badan oo ku dhammaanayo ama ku baaba'ayana dhalinyarada u badan. Sidoo kale wuxuu dhibaato badan ku hayaa qoysaska. Qoysas badan ba waxay u dumeen ama u kala tageen mukhaadaraad dartiisa, leanna qofka markuu maandooriye isticmaalo, mas'uuliyadiisii ayuu waynaya ama gabayaa. Sidoo kale wuxuu dhibaato badan ku hayaa tacliinta. Arday badan oo waxaa jiraan jaamacadihii iyo iskuuladii ka tageen markay barteen maandooriyaha mukhaadaraadka. Wuxuu kaloo dhibaato ku hayaa amniga. Magaalada Gaarisa waa la socotaan, hadda maanta qofkii telefoon wato habeenkii ma socon karo. Dhalinyarada mukhaadaraad isticmaaleen maandooriya ayaa meel kasta toori la taagan. Halka marka waxaan doonayaa inaan ka diro sida culamada u horreysay u direen oo kale iyo odayaashii, baaq baan u diraynaa jihooyin kala duwan. Qaybta koowaad aan u diro baaqa waxaa weeyaan culamada. Culamada waxaa weeyaan dadka ay sugayso, mujtamaca uu sugayo si ay oga dulqaadaan ama oga hadlaan ama oga qayb qaataan la dagaalanka mukhaadaraadka. Culamada waxay ka yihiin front line, qaybta koowaad ayaa ka ah. Masaajidda bay joogaan, jimcooyinkii, muxaadaraadkii, meel kasta ayay kaga hadli karaan. Magaalada wax badan oo waxaa jira culamada Ilaahay subxaana watacaala darteeda uu ku badbaadiyey ama ku bedelay, mukhaadaraadkana ka mid ah. Marka culamada kaalin inay ka qaataan ayaan doonaynaa. Risaalada koowaad. Risaalada labaadna waxaa weeyaan messageka labaad waan dirayna halkan dadka loo yaqaan siyaasiyiinta ama mas'uuliyiinta. Nasiib darrada ma haysato waxaa ka mid ah magaaladan Gaarisa mas'uuliyiinta ay ka guureen. MCA u yaraa iyo kii u sarreeyey magaalada ma joogaan, marti ay ku yihiin, waxa magaalada ka socda hore ma hayaan. Marka dadka waxaan ka codsanaynaa, fadlan mas'uuliyadda aad qaateen Ilahay hortiisa oo kitaab Qur'aan aad u dhaarateen waxaa ka mid ah ummaddan inaad diinteeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda u dhigaysaan. Marka ummadda way baaba'aysaa, maandooriyaa baabi'inaya, codkiina aan maqalin haddaad siyaasiyiin tihiin, baarlamaankiina kaga hadlin, meelaha dowladda iskaga imaatayna kaga hadlin. Waxaan la soconnay MCA-yaasha countiyaasha kale ay ka soo saareen qaanuun ama qawaaniin ka soo saareen ama ay ka soo saareen shuruuc ay kaga hortagayaan maandooriyaha, laakiin magaaladan Gaarisa ma dhicin welito. Marka waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ah inay Ilahay ka cabsaan subxaana watacaala oo ummaddii badbaadkeeda sida badbaadin ay ka qabaataan. Waxay ka hadlaan guryo jidad la dhisayo iyo iskuulo la dhisayo. Iskuulkii iyo jidkii wax qaadaya lama haye, ummadda way baaba'day, waa loo dhisaya. Marka waxaan leenahay dadka in la badbaadiyo ayaa ka muhiimsan waxyaalaha ay ku mashquulsan yihiin.
Risalo sidaa waxaan u diraynaa waalidiinta. Waalidiinta waxaan leenahay waqti adag baa la marayaa, carruurtiinni inaad xakamaysaan ayaa la doonaya. Ilahi subxana wa tacala waa kiilaa: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Naftiinna iyo carruurtiina ama ehelkiina naar ka badbaadiya. Maanta carruurta dhibka u weyn haysta waxaa weeyaan laba shay. Waa kow, mukhaadaraad ama maandooriye. Laba waxaa waye social media. Waalidiinta waxay moodaa inay iska maqan yihiin oo arrinta ay ka warhaynin. Marka waalid kasto waxaan kugu baaqaynaa carruurtaadii saad ku badbaadin lahayd inaad falkeeda qabataa. Waxaan kaloo risaalo ujeedinaynaa mujtamaca guud ama bulshada. Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahay: in Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru bianfusihim. Ilahi subxana wa taala qola ma bedelo, sida yihiin kama bedelo ilaa ay isbedelaan. Marka annaga haddaan reer Gaaris waxaa noo muuqdaa gaabin badan, kala maqnaasho badan. Waxyaalaha mukhaadaraadka xoog siinaya ama maanta badbaadada loo helo inayna siiyaan waxaa kamid ah dadka guryaha iskale. Ummaddan mukhaadaraadka iibisoo guryay degan yihiin, guryahaasna waxaa iskale dad Soomaali oo muslimiin ah. Wuxuu fiirsanayaa bisha kirada uu qaato. Culamada fatwada ay soo saareen waxaa weeye ninka dukaankiisa lagu gado mukhaadaraad sida qaadka, sida bangiga, sida khamrada, lacagta uu qaadanaya waa xaaraan, lianna wuxuu qayb ka qaadanayaa inuu dadka shay xun oo u kaalmeeyo. Walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Marka dadka guryaha iskale, fadlan waxaa leenahay, guriga ayaa iskale, laakiin gurigaada waxa lagu gumayo ummadda inaad u fasaxdo, arrinta arrin la aqbali kara maaha. Mar dhowna insha Allahu taala Nakanda waxaan ka codsanay ama shuruuc la soo saaro ninkii gurigiisa lagu qabtay maandooriya, midka gadayo iyo midka guriga iskale inay isku xog noqdaan oo labada maxkamadda la keeno, waayo gurigiisa wax lagu iibinayo asaga ayaa ogaan waaye. Ugu dambeyn waxaan ujeedinaa baaq qolada amniga ama xukuumadda amniga. Waxaan leenahay dadka ayaga waxay ka gaabiyeen shaqadoodii, security shaqadiisa ka gaabiyey. Magaalada hadday soo gasho jawaan sokora way la socdaan, wayna qabanayaan, laakiin haddii la soo geeyo mukhaadaraad intaasoo gaariga kama warhayaan. Way xogsan dukaamaha loo gado bangiga iyo mathalan muxuu maandooriyaha anwaacdiisa kala duwan, cid loo keeno maxkamad oo loo qabtana ma aragno. Marka waxaan leenahay dowladda dadka ayaga hadday shaqada kasoo bixi waayaan inay naga qaado oo naga bedesho. Marka ugu dambeyn baaqan waxaan rabnaa dadka maqlayaan inay kasoo jawaabaan si degdeg ah insha Allahu taala. Arrinta waa bidaaya, wayna socon doontaa. La dagaalanka mukhaadaraadka waan wadi doonaa ilaa aan ka miro dhalino Ilahi haddii Ilahi subxana wa tacaala. Hada billahi tawfiiq, wa sala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed.